Aad doonaysid miisaan inaad dhintid, insha Allah, skinkaagana aad kugu qurux badnaado, alaabtaana soo diyaariye maanta ila daawo sidaa u sameeya, videogana dhameyso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Xamdi Beauty and Cooking. Asxaabay, sidaa nooga barateenba, maanta waxaa inoo wadaa, maasha Allah, cabitaan diet ah oo aadna u fiican oo healthy oo energy fiican ku siinayo. Hadda annaga waxay noo tahay 6 saac bay noo tahay. Saaka markaa soo kacay, biyo kulul iyo xabad rooti iyo xabad ukuna cuna, insha Allah. Hadda waxaan sameysanayaa casiirkan oo aan cabaya qada ahaan. Hadhow marka 10 saac ama la gaarin, casho yaraa cunaya, insha Allah. Maanta waxaan ila share gareynayaa marka biyihii aan sameysan lahaa oo maalinkii dhan aan cabi lahaa, laba garaafad oo taasaa cabaa. Biyahaasna gooni aan lagu share gareynayaa, alaabtaanna gooni. Videoga xoogaa buu dheereynaa, karaali noqda, waayo labo waxood aan soo kala sameynayaa, insha Allah. Waxaan rajeynaa laakiin inaan soo gaagaabiyo. Meesha waxaan ku haystaa spinach, saa wada ogtihiinba, spinach aan ku haystaa meeshaas. Waxaan ku darsanayaa khayaar. Khayaar iyo spinach waaye, maasha Allah. Khayaarka wax yar laba laba gobol aan ka dhigayaa, kadibna waa dhaqayaa, insha Allah. Dad badan ay soo dheheen, "Xamdiya, alaabta markaa sameynaysid ma dhaqaysid miya?" Waa dhaqaa, of course waan dhaqaa. Maalin dhaweedna horaan kasoo dhaqay, maasha Allah. Haddana waa kana markaa jarjaraa soo dhaqaya, insha Allah. Waxaan ku darsanayaa sanjabiil, hal xaba kiwi ah, xabadkaas kale waan iska dhigaya, hal xaba kiwi aan isticmaalaya, hal xaba liin ah iyo half apple ah, insha Allah. Waxyaabahan oo dhan haraga lagama dhigaayo, insha Allah. Haddii aragtidna waa miirinaysaa. Maalin dhaweed ma miirin, nooc kale u sameeyey, laakiin ma miirin, insha Allah. Maanta laakiin waa inoo miiraya, waa arki doontii markaa miiro su kusoo baxo, laakiin qofkama lagama diiraayo, insha Allah. Fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe dheh, hore gambaleelka hore u furo si uu mar walba kugu soo dhaco video walba aan soo dhigo, insha Allah. Asxaabtaada la wadaag haddii aad diet rabtid, insha Allah. Snapchatkayga linkiga hoosan soo dhigaya, wax walba waan kaa caawinaya, insha Allah. Ila soo xidhiir, insha Allah. Kasa balkan sasa u jarjarta, inta la dhaqaaya leen jarjaraya, insha Allah. Bahalkan ma aqaani Soomaali wax lagu dhaho, laakiin bahalkan ku darsanaay. Bahalkan dietka aad ugu fiican yahay dadka iscaateynaya, insha Allah. Waxaan rajeynaya inay isticmaali doonaan, waayo iscaatees kale loogu talagalay. Alaabtan caadi maahan. Maybe dadka Yurub jooga qurbaha way yaqaanin, laakiin Soomaaliya ma ku aqaanin wax kale. Ani xataa ma aqoonin, laakiin haddana baa bartay, insha Allah. Isagana waan soo dhaqaayaa. Dietku aad ugu fiican yahay, miisaanka deg deg u ridaa, caafimaadna wuu leeyahay. Walba miisaanka rida, caafimaad of course way leeyihiin. Intaas waan dhaqayaa. Meeshaan waxaan ku haystaa kiwigi. Haddaa aragtid banana ku darsan kartaa kiwiga bedelkiisa, haddaa haysanin avocado ku darsan kartaa, khasab maahan, banana ku bedelan kartaa. Yani haddaa kan haysanin waa iska dayn kartaa, appleka iskaga isticmaali kartaa. Yani khasab ma ahan, laakiin dadka oo yani wadamadan joogo way wada heli karaan waxyaabahan oo dhan. Waxaan rajeynaa inay saan u isticmaalaan, laakiin dadka wadanka joogo waxaa heli kartid oo adi maskaxdaada ah ku biirso, insha Allah. Babayba ku darsatida, maasha Allah, u fiican yahay. Waxaana maanga ka ahayn, maangahaas kor badan uu leeyahay, ma fiicno in badan in la isticmaalo. Diet hadda ku jirta, ani waan tijaabiyey, maangaha miisaan igama dhimin. Maanga badan anoo cunaya arke, laakiin miisaan igama dhimin, insha Allah. Kaasaa alaabteena, saa wada ogtihiinba, gobolkaasna saasaa u jaraya. Liintan ayadana waan soo dhaqayaa, insha Allah. Liinta iyo waxaan dhaqayaa qudaarta kale. Maasha Allah. Intaasaa u baahan tahay. Liinta waa ku miirayaa leh. Dadka qaar liinta qolofkeeda ku shiitaan, ani laakiin liinta qolofkeeda inaa cuno ma jecli, insha Allah.
Yani qof walba wuxuu leeyahay dooq, soo maha? Hadaa liinta qolofkeeda aa cuntid, waa ku shiidan kartaa. Dadka inta badan waxay sameeyaan liinta qolofkeeda way ku shiitaan, laakiin aniga ma jecli. Insha Allah iska daa haddaadan jecleen, haddaa jeceshahayna kala jecleenna ku shiido. Sanjabiisha intaanaan khalaadada soo wada marinaya. Marka kasa kiibigiisaa ogtihiin, boqofkiisaa la diira, lama dhaqaayo. Kasa waa easy, soo maha? Intaas le waayaba, intaasa soo shiidanaysaa, waa miiraysaa insha Allah. Waa soo shiidaa, waa isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, asxaabay, juuskeenii saasuu kusoo baxay. Waan soo shiiday, kadibna waan soo miiray. Maasha Allah, walaa caadi maaha, waa fitamiin, maasha Allah. Green caloosha kuga baxayso, whitekana dhaqsi kaaga ridaya insha Allah. Week tijaabiya ama 2 week. Aniga hadda iska cabaa xilli walba. Intaa waxaan kusoo shubanaynaa biyo, yani biyo cad aan kusoo buuxsanaynaa. Waxaan samaysanaynaa biyihii aan cabi lahayn maalinkii insha Allah. Kuwaan looma baahno biyaha, alaabtan bisa u baahan tahay, intaas u baahan tahay oo keliya. Waan soo dhaqay, waa isku soo laabanaynaa. Maasha Allah, waa kana. Qofka biniaadanka maalinka 2 litir oo biyo u baahan yahay. Waxaa isticmaali doonaa, waa arki doontiin, liin dhanaan. Liin dhanaanta waan jarjarayaa oo keliya insha Allah, ma ku miiraayo, waan jarjaranayaa. Saa ujeediin, saa rabtid u jarjaran kartaa, hadaa rabtid waaweynkiisa ku ridan kartaa, hadaa rabtid yaryariisa ka dhigi kartaa, hadaa rabtid sidaana u jarjaran kartaa. Adiga iyo saad jeceshahay insha Allah. Liin dhanaantaasaan ku ridanayaa biyaha. Maalin walba ani saasaa samaystaa, maalinka 2 liitara cabaa. Liin dhanaanta hadda aa isticmaalayo ma daadinaayo, hadhow biyaha waa ku korshubaa le. Khayaar waaye kanne. Hadduu ku dhibaayo maaragtay biyaha oo cadka ad gabdho badana iga soo cawaadina dheen, "Xamdiya, biyo cad 2 liitar maalinka ma cabi karno." Alaabtaana cabaysaa, ma fahanti? Habeenkii markay ugu dambeyso ah biyaha ka dhamaysatidne, habeenkiyaa sameynaysaa, habeenkiyaa biyaha ku shubanaysaa. Saan habeenkiyaa sameyn kartaa, habeenkii saan waa yeeli kartaa, saasaa fiican aa la amaanan. Laakiin ani subaxiyaa samaystaa, wax yar qaraqaraaraa ku jiro kan habeenkii. Habeenkii marka ilaa habeenkii aa iska cabaysaa labadaada litir biyo. Markay kuu dhamaato kadibna khayaarkaaga waxaaga waa ka cunaysaa, meesha waa ka baxsanaysaaba no. Maasha Allah, uma baahnid inuu kuugu sii jiro. Waxaa ku darsanaysaa mint ama sa u taqaan reexaan, maa la dhahaa reexaan, maxaa la dhahaa reexaan af Soomaali? Reexaan le waa isaa jeclahay insha Allah. Reexaan Soomaaliya markaa joogo waa arki jiray, Soomaaliya way taalaa reexaanta, wadan walbo reexaan waa laga helaa insha Allah. Waan soo dhaqay, biyacadaan kusoo dhaqay reexaanta, kadibna waa kusii ridayaa. Inta aad rabtid adi aa isticmaali kartaa insha Allah. Haddaa rabtid intaan waa ka badsan kartaa, haddaa rabtid intaan camal aa samaysan kartaa. Maalin walbo labadeeda litir biisasa u cabaa. Waxaan ku daraayoo kale strawberry, haddaa haysanin hawa isku wareerin, haddaa haysatidna ku darso. Strawberry aa ku darsadaa aniga, saasaa u jarjartaa strawberrygeyga. Maalin maalinna apple aa ku darsadaa, maalin strawberry, maalin liin macaanaa ku ritaa. Adi saa jeceshahayba waayo, maho laguma dhibaayo insha Allah. Qof walba iyo dooqiisa aa la dhahaa sheekadan, maasha Allah. Waa kaas hadee strawberrygaaga saasa ugu ridanaysaa. 2 liitar biyo oo saana cabaysaa maalinkii. Waa caafimaad, waa jir qurxin, keliya safees. Waaw, yaaba iska heli karaba, keliya xataa waa kuu safeynaysaa. Waa wada ogtihiin biyaha cadka ah. Biyahan soo dhamaystira, haaf waxooga waa kusoo noqonaa. Maasha Allah, alaabteena waa tanaa. Alaabtan haddaa isku qabatid maalin kaste, wow, caadi ma ahana ku dhahay. Haddaa rabtidna bakeeriya ku shubanaya, haddaa rabtidna bahalada biyaha lagu cabo aa ku dhex ridanaysaa. Dhag, biyahaaga cadka maalinkii o dhan waa iska dhuuqaysaa ayaan ku dhahay. Alaabtan haddaan isku daynayaa, tanna maalinkayga oo dhan aan cabayaa. Maasha Allah, waxaan rajeyn doonaa inaad ka faa'iidi doontiin, aa idinkana sameyn doontiin, si oo skinkiina niigu qurux badnaado, noloshiina happy ay u noqoto, jirkiina whitekiina uu u dago. Biyo qabow waa kusoo qastaa ani, biyo kulul kuma qasto, laakiin biyo qaboob iyo biyo kulul waa isku darsan kartaa. Laakiin ani biyo kulul ma jecla inaan ku darto, waayo subaxiyaan biyo kulul cabaa. Kanna waa biyo cad aan ku qasbis oo keliya, oo biyo Yacni tubada kuleel iyo qabow yaraa isku fure. Hadday kaale iska arag samaha alaabtan, hadda alaabtan cabtid maalin walba aad daacinsatid 2dan liitar maalinkiina aan greenkaas halkaas koob cabtid, calooshaada way buuxsamaysaa. Hal xaba rooti, xabad ukun bisaa cunaa ku joogaa. Fadlan haddii aad videoan ka heshay, thumbs up sii, asxaabtaada la share garee. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow waan ku leenahay. Haddii aad horey noola joogtan, waxaan ku leenahay haddii like badi, share badi, inaad tijaabisid alaabtan Xamdina ku xirnaa doontid insha Allah. Waa walaashii Xamdi Beauty and Cooking idin meel walba idin jeclaa, meel walba joogtiin. Maca salaama, bye bye.